U sheegayso niyow ma ihi nin kaa sarreeyo kaa hooseeya aan ahay, aadaan u soo dhaweynaynaa. Xasanow, badda kula dhac, badda, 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 badda kula dhac buu yidhi. Badda waxaan ahayn dastuurka inaad faraha kala baxdo, waxaan ahayn ummadda Soomaaliyeed inaad isu keento, waxaan ahayn Soomaalinimo. Kursigan kaaga qaadan maayo. Haddaa bixi lahaydna bax, haddaa fadhihi lahaydna bax, anigu waa baxay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Haddaad maqli jirteen Soomaaliyey, jeel Ogaadeen baa dad Soomaaliyeed lagu cadaabay. Jeel Ogaadeen, jeel Ogaadeen, jeel Ogaadeen haddaad maqli jirteen, maanta waxay maraysaa ceel Hawiye, ceel Hawiye. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa idinka daba geynaya. Ceel Hawiye waxa la yidhahdaa soo baxay, waa ceelka gabadhaa iyo dad badan oo kale oo Soomaaliya ay ku jiraan oo magaalada Muqdisho ku yaalla. Waa ceelkii Daamul Jadiid ay ku xabaali jirtay ama ay ku qarin jirtay dadka ay cunaan ama qashaan. Dowladda waxaan leenahay, waaba hadday dowlad jirto, war ceelkaa lingaxa ha laga jaro, afka ha laga jaro, afka ha laga jaro, oo dowladda barashar ha lagu saaro ceelkaa in la furo. Waa ceel Hawiye. Jeel Hogaadeen haddaad maqli jirtay, jeel Hogaadeen, maanta waxay maraysaa ceel Hawiye. Waa ceelka ay ku jiraan milaayiin Soomaaliya oo dhallinyaraha oo la qashay oo la cunay oo kulligood inta la dubtay lafahoodii godkaa lagu shubay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado. Ceel Ogaa, ceel jeel Ogaadeen haddaad maqli jirtay, waxaa soo baxay oo soo bixi raba ceel Hawiye. Waa ceelka lagu rido dhallinyarada Hawiye ee la laayo magaalada Muqdisho ka soo baxa. Waa ceel jacayl baa la yidhahdaa hadda. Hadda ceel jacaylaa la dhahaa, laakiin ceel Hawiye ayuu isku beddeli rabaa. Waxaa ka buuxa milaayiin dhallinyaro ah, waayeella ah, islaamo ah, qof allaale iyo qofkii la is yiri qofkani waa siyaasi ayaa ku jira. Qofkani waxbuu tar yahay, qofkani waxbuu fashili karaa, qofkii la isyiriba waa lagu riday dog. War dadku caqli xumaa oo baran yara. War reer Muqdishow, ceelkaa qoda, ceelkaa qoda, wallaahi ceelkaa ha la qodo, ceelkaa ha la qodo. Ceelkaa marka la qodo, waxa soo baxaysa oo soo caddaanaysa oo sii caddaanaysa gabadhaa Ikraana ninkii cunay inuu Mahad Salaad yahay, Mahad Kawaanle inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, labaduba waa ku wada jiraan. Waxaan leeyahay markaan fikiraba, war Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad maxuu kursiga uga qaadi lahay? Adiguna waa isweydiiyey. Dembi haddaad qof wada gashaan oo aad idinku is ogtihiin, qofkaas waa hayhee, waa sasabe, ilaa aad ka dhimato qofkaa waa isku khasbantihiin. Dhegeystayaal, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku qabsan yihiin, waa isku qasban yihiin. Anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan awal ku dari jiray, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma jiro hadda. Wixii magaalada Muqdisho qarxin jiray oo dadka layn jiray xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nimankaa raggaa. Maantay fashilmaysaa. Sababtay tahaan kuu sheegaa: xil inuu haayo Mahad Salaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil hayo, ninka la yidhaahdo Fiqi uu xil hayo, oo wasiirka arrimaha gudaha ka qaad, wasiirka arrimaha dibadda u dhiib. Haddayba sheekadu marayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay waayo, Xasan iyo Fiqi iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad, waa isla og yihiin xaaladda gabadhaas. Wallaahi waa isla og yihiin. Maanta waxaa kuu caddayna sawirka video kamerada laga helay ninka gabadha sii sida xogta uu baxshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga waxau ku fuulay dhiig Hawiye, waxau ku fuulay hanti Hawiye, waxau ku fuulay cudud Hawiye, isagoon dhiig iyo maal midna ka tegin. War dadkii halaha ku qalanayay magaalada Muqdisho oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax walba waa ka suuroobaan. Maanta caddayn waxaa kuugu filan, caddayn waxaa kuugu filan Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheekh Shariif la soo hor fadhiistay. War maxaa rabtaa? Maxaad u baahan tahay? Adduunyo, lacag, money, I got money. Itoobiyaanku waxay yidhahdaan gensab alle samay mangad alle, gensab alle samay mangad alle. Sheekh Shariif waxaa lagu yidhi gensab alle, xil alle, min falig. Maxaa u baahan tahay? Sheego, caddee waxaad u baahan tahay, sheeg. Sheekh Shariif wuxuu yidhi war waxa aad ka hadlayso shaqo kuma lihi. Waa nin macnaha ishuba oo siyaasiya oo mucaarad ahay, mucaaradana isla hayn. Waxa aad ka hadlayso I don't understand. Lacagaana kaa rabin, xilaanan kaa rabin, ilma adeernimaanan kaa rabin. Waxa keliyan kaa rabo waa inaad Soomaali heshiisiisaa, waa inaad dastuurka faraha kala baxdaa, waa inaad dalkan iyo dadkan sida loogu talagalay lagugu doortay u sii daysaa. Xasan Xaar wuxuu yidhi warniyow aniga iyo adigu waxaan ka wada hadli karnaa oo keliya, waxaan ka wada hadli karnaa oo keliyata danta adiga aad leedahay, danta Soomaaliyeed day ta adigu aad leedahay, oo anigoo abgaala aan leeyahay oon rabo inaad abgaalnimo igu raacdo. Sheekh Shariif waxuu yidhi adeerow shaqaymee ma socayso, waa ku kala tegaynaa. Haddii aad leedahay danta taadaa Shariifow sheego, macnaha waxaad waddaa un dantaada ah ee dad ummad Soomaaliyeed ma wadid. Badda ka cab, badda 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 aa ku riday. Odayaal dhaqameed iyo culummo iyo maxaa la yidhaahdaa ganacsato dhiig miirato ah oo rabtay Sheekh Shariif inay iibiyaan oo ka iibiyaan ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif wuxuu yidhi anigu beri baan ka ahay, beri beri ayaan ka ahay. Allaahumma jiraa Xasanow maha geynaysa gee. Waa garannay. Okay, caada qaata xagga noo dhig. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Soomaali yow ka hayaa ina adeerkiis oo abgaalahaa xitaa heeryadu ku tuureen yuu ka hayaa maanta, yuu hayaa. Yaa doorasho loo qabaa? Yaa doorasho qof iyo codaan qabaa loo sheegaa? Midaasaa la yska rabaa. Koonfur Galbeed labadii cishee lasoo dhaafay Buur iyo Baraawe waxa ka socday waa maqlaynaa. Midna waa kuu sheegaa, hal xabbaan kuu sheegaa. Koonfur Galbeed aad dagaal ka dhacay haddaa maqasho Habar Gidira qaylee. Koonfur Galbeedaa la isku haystaa oo shishda ka shaqaaqa ka dhacday, Habar Gidiraa qaylee. War Habar Gidiray, adiga Koonfur Galbeed maxaa kaa yaalla? Maxaa kaa yaalla? Baraawe maxaa kaa yaalla? Bur Dhuubana maxaa kaa yaalla? Anaa kuu sheegaa waxa ka yaallaan kuu sheegaa. 1991-kii wixii ka yaallay aa ka yaalla. Siil ha ahaado kufsi ah, hanti la booba ha ahaado, dhiigga raxan weynoo la daadiya ha ahaado, laakiin maanta yaa ku taaban oo ku taageeraya Habargidir? Waxaad maqlaysaa Habargidiroo kuleh annagaa xoraynay. Yaa ka xoraysay? Yaase u xoraysay? Ma adaa iska xoraynaya mise adaa dad ka xoreeyey mise adaa dad u xoreeyey? Sheekadan kuu sheegaa marka, xaqiiqadan kaa dabageynaa. Habargidir oo qaylaysa oo dowladda ku dhegan haddaad aragto gobolka Shabeellada waxay rabtaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed inay qaadato. Maalin waxaad maqlaysa Baraawo markuu dagaalku ka dhacay, dagaalku wuxuu ka dhex bilowday laba ciidan oo dowladda ka wada tirsan, Daraawiishta iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. I dhegeysayaa, laba qabiil waaye, laba qabiil anaa hadda kuu caddeeyahay, waa Habargidir iyo Raxan Weyn. Haddaad maqasho Daraawiishta Koonfur Galbeed Iyo milatariga Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ka wada tirsan ayaa isku dhacay haddii lagu yidhaahdo, war waa been, xabad kama jirto. Raxan Weyn iyo Habargidir ayaa isku dhacay. Waxay yidhaahdeen waxaa la isku dilay qaad, ganacsataa la laayey ayaa Habargidir ku andacootay. Ganacsatada Habargidir ee qaadka ka shaqaysata ee Baraawa degan, ma qori bay ku degan yihiin mise deegaan bay ku degan yihiin? Adigu isweydii. Waxay ku degan yihiin qori caaladiisa. Maxay ka xoraysteen? Ninkii lahaa bay yidhahdeen waa ka xoraysanay. RRA waxaan leeyahay weliba Ismaaciil Maanabolio oo maalmahan u ololeynaya in dagaal ka dhaco Koonfur Galbeed. War bal sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Ismaaciil Maanabolyana u dira intan Cabdulaa Ismaaciil Maanabolio qusaysaa. Isagoo waxaan maqlaayey dabare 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 dabakha dabakha dabare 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 dabare. War Ismaaciil Maanaboliow, dabare reerka la yidhaahdo kursigan ku maqlaan fadhaa. 1991kii waxay ka mid ahaayeen baan filayaa dadka Habargidir iyo Duduble ay halkaa inta ka fuuleen, masagadoodiina qaateen, dheertoodiina fuuleen. Ismaaciil Maanabolya ha loo geeyo. Waad ilowdaan u malayahaahe. Waxaan xasuustaa 1991kii bishii afaraad Baydhabo gudaheeda gabar tuugsanaysa oo raxan weyna oo qob moos gacanta ku haysata inay cuntana rabta inuu nin Habargidira kubsaday. Dee xilligaa kaamira iyo wax wax laga duubaa ma jirin. Baan markhaatigeeda oon aakhire la tegayaa. Ismaaciil Maanaboolyow, raxan weyn mayada isu xoog badan, raxan weyn mayada isu qooro weyn. Adiguse ma dabare reer la yidhaahdo ayaad rabtaa inaad Koonfur Galbeed ku qabsato? Su-aashaa Ismaaciil Maanaboolyo ha la weydiiyo. Ismaaciil Maanaboolyow, Soomaalinimo waxaad ku noqon weyday, wallaahi baadan dabara ahaan ku noqonayn, wallaahi baanad raxan weynimo ku noqonayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaaliya haddii maanta ay qush ka tiraahdo, ninka dadka ugu hoos maraya ee ummadda Soomaaliyeed ugu liidanaya ee ugu sharaf daraanaya ee ugu dullisanaanaya waa adiga. Aniga runtaa ka hadlaa, mugta xaqiiqada sheega. Adiga Ismaaciil Maanaboolya ah, meyd ahaan baa lagaaga tegey. Meyd ahaan, adoo meyd ah ayaa lagaa tegey. Sababta lagaaga tegey maxay tahay? Inaad dhimataaba la moodayay. Raxan weyn baa lagaa soo qaadayba. Yaa ku yeelayey? Nin kaloo raxan weynaa ku yeelayay oo lagu adeegsaday. Yaa kuu adeegsaday? Habar Gidir Al-Shabaabaha kuu adeegsatay. Gobollada dhexe ha joogo, Muqdisho ha joogo, Koonfur Galbeed ha joogo, Hirshabeelle Hiiraan ha joogo, ninka Al-Shabaabka ah waa Habargidir, waa Abgaal, waa Duduble, waa Mursade. Ismaaciilow, nimanka marna shaati dowladeed kuu soo xiraa, marna shaati Shabaab kuu soo xiraa, marna shaati Macawiisley kuu soo xiraa, oo deegaankaagii dadkaagiioo daciifa dhakada kaga taagan. War adeerow, mari meeshaa marin lahayd, Soomaali adaa ugu liita. Sheergareeya barnaamijka, like saara, kor qaada. Ismaaciil ha loo diro intaa fariinta ha loo geeyo. Maalin dhaweed buu comment wuxuu iigu soo qoray: bacaadaa weli ku dhegan tahay, bacaad addacarow weli ku dhegan tahay. Bacaad kuma dheganin, laakiin xaqaan ku dheganahay, Soomaalinimadan ku dheganahay, Ajuuraan kuma dhegani. Dabare dabare inaan dal ku raadiyo, dal ku qabtana ma raadayo. Alla gaarsi ku soco kaas rogoo laba saar. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay la maraysaa meeshii ugu xumayd ee ay adkayd. Hadduu caqli leeyahay ama uu Soomaali ka naxayo ama uu dal iyo dad uu rabo, Xasan kursiga ha ka dego. Taasaa dana. Fiiriya hadda hadalkayga, fiiriya Soomaaliya, hadalkayga fiiriya. Xasanow, doorasho ha qabanin, madaxweynena ha sii ahaanin.
Waddankanna xil ha ka haynine, kursiga ka deg. Soomaali intaasaa dan ugu jirtaa. Haddii la waayo, waa in la helaa Soomaali kuwii midaysnaa ee shalay toole xaqa ka hor yimid xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, badbaado qaran baanu nahay lahaa. War inta soo istaagtaan, Xasan baa dalka laga badbaadinayaa, dalka ka badbaadiya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, xarig oo Xasan hayo xoolo kuma jiraan. Maalintii ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo dabaaldegayay bisha 12-keedii, miyaad maqasheen Xasan oo hal hambalyo ciidanka qaranka Soomaaliya u diraya? Haddii ay Afgooye gubanayso, dhulowgadaa ama diyaaradu saaran yahay, wax allaale iyo wixii ciidan dalku lahaa waa baaba'shay. Xasan waa ka tallaabsaday, miidkoodu ka tallaabsaday. Soomaaliyay mid ogaada, qabiilada Soomaaliya oo dhan dalka iyo dadka godob bay ka galeen. Sababtay kaga galeen baan kuu sheegaa. Xildhibaanadii aad soo doorateen qabiilada Soomaaliyadu baa Xasan Sheekh Maxamuud doortay. 275 xildhibaan iyo kuwa 54-ta golaha shacabka aqalka sare oo ay soo doorteen oda dhaqameedyo jaahila oo matala qabiilada Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya godob ka galay oo godkaa mugdigaa ku riday. Ogoowow, reer walba oo Soomaaliya oo baarlamaanka xildhibaan ka fadhiyo, anigana igu daro, dalka iyo dadka qaranka Soomaaliyeed waxay ka galeen godob bay ka galeen, waana dumiyeen, waana baabi'iyeen. War wallaahi, midka ajuuraanka ee tuugga ee golaha shacabka fadhiya ama aqalka sare jooga.